Early morning ka baxo, halkaa aadaya haddana. Qofkaasoo kale xaggee adduunka laga helaa? Lagama helo. Haddana dee qofkii haddaa isla qofkii haddaad kaar fictaba usoo xoqoto, aad tiraahdo dee qofkii waxaas waxaas uu sameeyey, waxaas waxaas mar walba ka cabatid, dee ma qurux badna, moogti. Qofku waa bini aadan, moogti. Weliba qofku isagoo bini aadana buu haddana habeen shaqaynaya, moogti. Wuxuu u baahan yahay inuu nastuu rabaa, inuu seexdo, wuxuu rabaa inuu ceeshuu rabaa, inuu noolaaduu rabaa. Dee guurkana layskuma guursado. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf", ma ogtahay? Haddaad isguursanaysaan, si qurux badan ku wada noolaada. Haa, laakiin dee guurka maaha in dee fadeexad la daba dhigo oo wixii la qarin jiray in bannaanka la keeno maaha, moogta. Lacala haddii carabi laba daan baa isugu dhow, haddii labada qof xataa isjiiraan, isqaniinaan, maaha in wixii bannaanka la keeno, moogta. Waxaa fiican in wixii la qariyo oo derisku uusan maqal, moogta. Waa maxay noloshan akhtar jibiska ah oo publica lagula soo ordayo? Noloshu ma public ba mise waa private? Guurku ma public ba mise waa private? Midda kale, in laysnabto oo lays yiraahdo dee waxaas waxaas buu qofkaasu sameeyey, ma qurux badna, oo qofka aad sharafta ka dishid ma qurux badna. Qofka waa inaadan sharafta ka dilin, moogta. Qofka bini aadan waaye, sharaf buu leeyahay, cirdi buu leeyahay, cirdigiisa ha u gefin. Haa, wuxuunan samayn ha dhihin waxaasuu sameeyey. Qofka wuxuusan samayn ha dhihin waxaasuu sameeyey. Qofka wuxuusan kaa mudnayn ha dhihin. Yacni weligaa Allaha maskaxdaada qof bini aadana oo kula shaqaynaya dareen ahaan, dhinac walba kula tacaalaya, kula dadaalaya, dee yacni ha dhihin de qofkan abaal la'aan ha noqon, moogti. Hadda dadka Soomaaliyeed qaar wallahi kala barbar waa abaal bila abaal waa. Qofka adoo u rafaadaya, u dhimirinaya, wax walba u samaynaya oo maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar la dhahaya, ba haddana waxaa arkaysaa qofkii oo dhabarka kaasi tooganaya, moogta. Mararka qaarna way dhacdaa adoo qofkii kabihiisa tulaya inuu kafantaada tulo, moogta. Dembi ma aanan gelin. Yacni dee xarigu ma qofka ma layska xiraa? No, layskama xiro. Anay dembi ma gelin, gurigayaan joogay, waa iska jiifay, hurdooyin qallaa baa laygu lahaa, xaafadeedaa joogay. Maxaa la dhahaa, dee noloshan akhtar jibiska oo publica taalna dee inaan ku dhex milmaano ma warrabiba, moogta, inaan afkayga iska haysto. Wixii qof dhahayo isagay qusaysa ha dhaho, laakiin aniga lagama yaabo abadan qof wax naga dhexeeyaan inaan public usoo fariisaano waxaas waxaas, abadan bay ka tahay, ma qurux badna. Qofka waxa uu samayn karo waa u samaynaya inta awoodeeda, laakiin ma laga yaabo qofka inaan intaan public soo fariisaano waxaas waxaas baa dhacay, abadan bay ka tahay, waa ceeb, waa laga xishoodaa. Xataa qof wax naga dhexeeyaan iska daayo, qof kale oo bini aadan oo banaanka kaga jooga baada xataa aanan anugu usoo fariisan. Waxyaabaha qaar ma jecli xaggayga inaan banaanka keeno, ma jecli. Waxaan jeclahay inaan iska aamusnaado, inuu hadal iga tagona ma jecli. Hadalkuna wuxuu qurux badan yahay intuu calooshaada ku jiro. Hadalku wuxuu qurux badan yahay intuu calooshaada ku jiro, wallahi wallahi. Laakiin haddaad hadalku dee hadduu hadalku sida xaarka kuu qabanayo ama aa iska madmatagayso, dee ma qurux badna, moogta. Sharaftaada meesha ku dhumaysa. At least sharafkaaga ilaasho, moogta. Aniga marka yacni qof bini aadana dee waa caadi hadduu wuxuu rabaa ha iga sheego, no problem. Ama dee qof wax naga dhexeeyana ama qof bini aadan meelahaas, anigu weligeyba qof bini aadan lama googaalaysan. Wuxuu yirina kama daba tegin. Dee sharafkana dee Ilaahay baa dadka u haya, bini aadan sharafkaaga ma hayo, Ilaahay baa sharafka qofka u haya, moogta. Dee wixii sharafka dee mataqaanaa, yacni dad baa waxay u moodayaan in maanta nolol la'aan igu dhacayso, inaan maanta xabsi galayo. Moodaysaan maaha arrinka saa moodaysaa maaha. Ilaahay baa dadka abuurtay, Ilaahay baa irsaaqada, nolosha, geerida, wax walba Ilaahay baa u haya. Qof bini aadana waxba kuma hayo. Qofka aslan, qofka hadduu nolosha ku hayi lahaa wuu ku dili lahaaba. Laakiin geerida iyo nolosha iyo inaad maanta dee noloshaada oo dhanba Ilaahay baa kuu haya. Ilaahayna haddaa belief garaysan tahay, aaminsan tahay, dee waxba kaama xumaanayo. Haddaad shantaada salaadood tukanayso, maxaa la dhahaa, dee aad hore isaga soconayso, Ilaahayna dee haddaad wax wanaagsan aad ka belief garaysan tahay oo wax khayr ah oo kuu wanaagsan oo dan kuu ah haddii aad ka rajaynayso, waa helaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wixii addoonkaygu uu mataqaanaa dee igaga fikero ayuu iga helaa." Marka aniga addoonkay, aniga Ilaahay waxaan mar walba aan ka fishaa oo ka rajeeyaa wax wanaag ah. Wallahi wallahi, xumaanba anugu mataqaanaa yani maba xisaabsado, ma tirsado. Waxyaabaha meesha ka socdana dee waa u jeedaa aniga, laakiin yani ima quseeyaan, waxaa aniga ima qusayso. Yani inaan ka hadlona ma jecli. Yani qofkii ka hadlayo waxyaabaha ka hadlo, laakiin aniga Dee qof yani wax naga dhexeeyeen inaan maanta aan dhaho intaa meel soo fadhiiso waxaas waxaas baa laga qurux badan yahay. Because Ilaahay baa yidhi litaskunuu ilayha. Ilaahay baa dadka dhar isugu geliyey moogta. Laba qof oo isqaba dee Ilaahay baa wada mataqaanaa cawradoodii bay istusayaan, waaba ceeb moogta. Maxaa meel la isugu soo fadhiistaa oo la dhahaa de waxaas waxa maxaa wax la kala tirsadaa aniyo hadday xataa ifan hadday wax dhacaan ma qurux badna moogta. Wallahi wallahi noloshuna dee yani mataqaanaa yani in maanta public la isku soo fadhiiso ma qurux badna. Noloshu waxay ku qurux badan tahay private, in wax la qariyo, gacan lagu hayo, la xakameeyo. Dee qofkii markaa diin leh oo iimaan leh oo diin soo bartay oo shareeca soo islaamiya soo bartay, yani waxyaabaha qaar wuu ilaalinaya. Qalad kastoo ka dhaca waxyaabaha qaar wuu xakameynaya, khaasatan wixii qoyska ka dhex dhaca wuu xakameynaya, wuu ilaalinaya. Mana qurux badna, ma qurux badna wixii qoyska ka dhex dhaca, ma qurux badna. In la ilaaliyo baa qurux badan, in banaanka la geeyo ma qurux badna. Anu taas baan aan idin leeyahay. Hadalkaygana ma sii badinayo, waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Anu waxa hadalkayga kusoo koobaya, waxaa hadalkayga kusoo koobaya, aniga layma xirin, waa caafimaad qabaa. Dad badan oo isoo wacay waa arkay, laakiin maadaama aan dhafar ahaa waa iska hurday, waa iska jiifsaday, waa iska nasanayay. Xaaladeyduna waa caadi, shaqadeydii baa joogaa, waa jeedaan, shaqadeydii baa joogaa, wax dhibaataana ma qabi, caafimaadkayguna aad buu u sareeyaa. Dee cidda maanta leh dee Rashka waa la xiray oo xarigayga ku farxaysa, waxaan u sheegayaa aniga layma xirin, aniga layma xirin. Qof la xirana waa ka weynaya, layma xirin, dembina ma aanan geysan. Anaaba caawimaad samaynayay, anaaba tabarucaad iyo caawimaad anaa samaynayay. Wallahi anaa caawimaad iyo tabarucaad anaa samaynayay. Anaaba mataqaanaa yani dee anaaba qofka garab taagnaa, yani dee wixii wax lacalla hadday wax dhici lahaayeen dee yani nin naag weligeed wax ka dhici jireen haddii lacalla wax dhici lahaayeen, laakiin maxaa la igu xiraa? Dee dembi ma aana samayn. Ma la iska xiraa qofka? Ma loo yimaada? Ma la xiraa? Xabsi baa la iska geliya? No, qofka la iskama xiro. Anigana uma malaynayo dee in mataqaanaa yani dee in qofka la iska xiri karo uma malaynayo. De meeshan waa Germany, Germany de qofka la iskama xiro. Haddii qof la xiraayo de waa hore maada intii la aruuriyaa xabsi lagu gurin lahaa. Midda kale qofka waa in caddeyn lagu keenaa. Qof waxba ana waxmaba sameyna, maxaa caddeyn baa loo baahan yahay? Suma ma la iska xiraa qofka? Waxba ma jiraan, wax jira ma jiraan. Ana waa iska caafimaad qabaa, shaqadeedaa joogaa. TikTokna anaaba go'aansaday inaan muudka galo. Anaa dhafar i haystay, anaa iska dhafarsanaa, anaa 3 beri iyo 3 habeen seexan, anaa mataqaanaa xaaladeeda la tacaalayay, anaa jiifay, gurigeygaan iska jiifay. Wallahi buuqa dhan baa ka gabanayay iyo maxaa la dhahaa saxmadan iyo TikToktan iyo waxan baa diidanaya. Hadda right nowna, right nowna been idiima sheegaayo, right now been idiima sheegaayo. TikTok idinkay waxay la tahay inaan muudka galo oo nolosheeda hore wato oo maxaa la dhahaa aan yacni dee aananba waxba ku dardarsan baanba rabaaba aan hore isaga sii socdaba. Dad baa waxay moodaan TikTok inaan waxyaabo kale u joogjo. War aniga TikTok wallahi idinkay micna idin samaynaysa, aniga copy igu ilama wax yacni waxay ila tahay meel dee awalba asxaab baan samaystay, asxaabtaasaan iskala sheeksheekaysan jiray. Asxaabtaana dee hadda lambaradooda waa hayaa, luuqaan ka wada hadli karnaa, no problem. Laakiin yacni dee waxay hadda TikTok ay ii hayso ama igala maqan tahay wallahi garan maayo, garan maayo. Taas way marka TikTok waxaan sidhi iskaba delete baniyo TikTok buuqeeda iyo qeyladeeda iyo iskagaba tagba. Wallahi wallahi saasaan iska jeclaystayba. Ee hadda waxaan usoo galay wax kale uma soo gelin. Dad baa waxay leeyihin waa lagu xiray, waa lagu xiray, waa lagu xiray. Mobilkii aan dee mobiladii aan ku shaqaysanayay baa layga jaamgareeyey. Saa darteed waxaan sidhi bal dadka waxa u caddaysaa inaa caafimaad qabto, shaqadaada joogto, aan lagu xirin oo wax dee meesha dee mataqaanaa qof la isku xiran aan meesha oolinba, ma garanaysa. Just intaas unba hadda usoo galay because Dee saaxiibo badan waxaa jira ii welwelaya oo aan aada isku fiican nahay, because TikTok hadda waa soo xumaatay, hadda waa soo xumaatay. Hadda TikTok sidii hore maaha, hadda waa iska soo xumaatay. Qof kasta uu iska kaa qabsanaya. Maxaa la dhahaa, dee qof walba sibuu kuu arkaya. Yacni qof walba maaragtay dee qof xun buu kaa soo qaadayaa, qof wuxuu kaa soo qaadayaa mataqaanaa yacni dee yacni nooc kale ah. So waxaan is dhahay TikTok haba ku dhex milmin, muddo yaroo kooban baa ku jirtaa, intaasba mataqaanaa faraha uga qaadba TikTok. Ha, dad badan oo YouTube baraacayana waa arkayo leh dee TikTok waa ka waa saas, waa saas, waa saas. War aniga TikTok dan kama lihin, waa shaqaysta, 20 jir shaqaysta baa ahay, shaqadeydaan joogaa, 20 jir shaqaysta oo muruqiisa maasha baan ahay. Anigu mawduuca bis baa usoo galay, layma xirin, waa caafimaad qabaa, shaqadaydaa joogaa, waa barwaaqaysanahay, kafeegayaan ka cabayaa, aad iyo aad dhib ma qabi. Fursad haddaa idin siin lahaana dee buuq baa igu furaysaan, su'aalo baa i weydweydiinaysaan. Su'aalahaasna in de su'aalo aad iska kay weydiisaanna ma rabi. Su'aalo waa ka dhamahay, madaxa i buuxa, shaqaa joogaa. Saaxiibada halka marka waxa u caddeynayaa, walaalaha qiimaha leh, waxa u caddeynayaa, walaalayaalow, TikTok iska qaata, waa idinka tegayaa, wabilaahi towfiiq. Awal saasaa raba inaan iskaga sii tago, laakiin hadda waa idii caddeynaya, hadda waa idii caddeynaya. Rabadaan baa soo dhow, horta is cafino. Rabadaan baa soo dhow, horta is cafino. Ugu horeyn cafis iyo masaamax baa iga tihiin dhammaantiin, cafis iyo masaamax baa iga tihiin dhammaantiin. Qofkii i caayay, qofkii maalin wax iga sheegay, qofkii maalin ii tuubaraacay dhan, walaalahay cafis baa iga tihiin. Run baan caawa rabaa inaan idiin sheego. Waxa kaloo rabaa inaan idiin sheego dadka TikTok tula weyn tahay oo leh views iyo balabala iyo caanimo, walaalayaalow, TikTok qaata. Caawa laga bilaabo, waqtigan hadda laga bilaabo, TikTok igu arki maysaan abadan, TikTok igu arki maysaan. Caawa laga bilaabo, from now, ma igu arkaysaan. Idinku qaata, waa idinka dhammaaday. Saacaddaa laga bilaabo waxaa idii caddaynayaa. Awal waxaan rabay inaan saas aan uga sii baxo, laakiin saaxiibo badan oo ila soo xiriiray oo aad iyo aad isoo wacay baan waxaan u sheegayaa, u caddaynayaa inaan horta caafimaad qabo, aanan xabsina ku jirin, shaqadeedana aan joogo, nolosheeduna ii saxan tahay, ii siraadan tahay. Laakiin dadka si guud baan ula hadlayaa, walaalaha si guud i daawanaya, waxaa idin leeyahay iyo dadka kale oo gaari doona, aniga TikTok idinka waxay idinla tahay, aniga TikTok walaalayaal waxba ilama hayo, qaata, anaa idinka baxaya. Shalay anaa idin imid, maantana anaa idinka tegaya. Maxaa hadalku waa in yar, in yar waa ka hadasho, qodob aa ka hadasho waaye, in yar aad dul istaagto, hadal badan ahaan ma buuxsho. Nolosha niyo horta dee nolosha public maaha moogtay. Anigu nolosha public waa ku caajisay, wallahi wallahi waa ku caajisay. Noloshiiba public ba intay gashay baan iskaga caajisay moogtay. Marka aniga waxaan u baahanahay nolol midan ka duwan oo private ah baan u baahanahay. Uma baahnay noloshan hadda oo mataqaanaa yani dee yani wax walba la iska sheegayo. No, ma rabi, nolol ka duwan baan rabaa. Nin dhalinyaraa baa ahay, noloshan uma qalmi, publica uma qalmi, totally ma u qalmi. Nolol midan ka duwan oo private ah oo mataqaanaa yani dee oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharfay oo qurux ka dhigay, ana noloshaasaan doonanaya. Noloshan publica ah oo akhtar jibiska ah maya, nolol kale oo ka duwan baa raadsanayaan. TikTokna niyow, TikTok haddaa rabtaan qaata. Dad badan waxay arkayaa TikTok yani dee maantay dee noloshooda dee ku seef garaystaa. Aniga maya, aniga waa shaqaystaa. TikTok wax kama soo raadsado, koombana ma dhigto, marmar waa iska dhigtaa, haa, waa dhigan jiri, laakiin hadda TikTokta qaata, marmar waa idiin soo geli doonaa waqti dheer kadib, adigu waa idiin soo geli doonaa, laakiin hadda maya.